Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya gobolka Togdheer iyo degmooyinka Gar Adag, Caynabo iyo Ceel Afweyn ka bilaabay diiwaangelinta doorashada Somaliland ee sanadka 2021. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey Komishineer Kaltuun qaabka ay uga bilaabantay gobolka Togdheer iyo degmooyinka ku xeeran, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiyada ee halkan nala taagan iyo bulshaweynta kala duwan ee reer Togdheer. Maanta sidaynu ognahay waa 27-kii bisha, waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii labaad ee gobolka aynugu talagalnay oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Afartaa maalmood maanta inooga bilaabantay oo 27-ka bisha ah ilaa iyo 30-ka bisha, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaa loogu talagalay afartaa maalmood in la diiwaangeliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarhkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogee. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay afartaa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn, haddii afartaa maalmood uu ka qayb qaatay kaarhkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey kaarhkiisuna sax yahay yaanu isdiiwaan gelinin afarta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Inta loo ogolaya waa inta aan sheegay. Waxa kale oo jira dad iyaguna muhiima oo loo tixgelin doono oo ah qofka kaarhka uu ka lumay, qofka kaarhka uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ta uu doonaya hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanayo. 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 14-kaasuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya, qofka kaadhku ka lumina wuxuu ka faa'iidaysanayaa muddada. Markaa dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan iyo degmooyin Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn inay ka bilaabmeen diiwaangelintii labaad, inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin gobolladii hore, dad soo shaqeeya oo khibrad la ayaa maanta fadhiya goobaha. Dhammaanna gobolka wacyigeliya oo fariimahaanu idiin sheegnay ha la gaadhsiiyo, xisbiyad ha gaadhsiiyo, bulshada ha gaadhsiiso.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta qaranku ay ka mid ahaayeen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Markaa waxaa fiican inaydu ka faa'iidaysataan. Waa aragtaanoo saddex xusbe wada socdaan. Waa doorashadii u horreysay, diiwaangelintii u horreysay ee saddex xusbi ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon karaa waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon karaa. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa ismuujiya. Dee waxaad leedahay waxa laydku haystaa magaaladii labaad ee qaranka waa laydku haystaa, Booramayd la tartamayse, dee ismuujiya. Haddii kaleba dee waa tasdexaad baa noqon doontaan haddaa ismuujin weydaan.
Maanta waxaan filayaa sidaa la wada socotaanba waa diiwaangelintii. Farriin isku midaannu diraynaa annagoo isku duuban, saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba waxaannu ku wada soconnaa iyo shacabka reer Somaliland. Saddexdii gobol ay ka soo qabsoontay doorashadu, saddexda gobolba waannu soo wada marray. Diiwaangelintanuna waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay siduu qofku u codayn lahaa, inuu kaadhkiisa isdiiwaan geliyo si uu kaadh uu ku codeeyo oo uu ku qaato.
Maanta Burcaan joognaa, si fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baan saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markaanu weydiinay howlwadeennadii waa cilladii may jirin. Sidaa Komishineer Kaltuun sheegaysayna, dadka maanta hawsha wadaa waa dad waayo aragoo gobol hore ka soo shaqeeyey. Waxaanu ku guubaabinaynaa uun lixdaa degmo doorashaba in dadku kaadharka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Dadka loo ogol yahayna waa taa laydiin sheegay, waa dadkii qaan gaadhay doorashadii hore kadib, dadkii aan markii hore qaadan kaadhka iyo dadkii intay laba jeer codeeyeen kaadho ka gubteen oo keliya ayaa loo ogol yahay afartaa cisho inay isdiiwaangeliyaan. Dadka waxaa kaloo jira 160,000 ka badan oo kaadh baa commissionka yaalla. Kuwaana waxaa commissionku caddeeyeen inay soo raacin doonaan marka kaadhka la bedelayo, oo qofkii berigii hore aan qaadan kaadhka isna uu helayo kaadhkiisii.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.